Qof walba indhihiisa waa macallin la, laakiin anu laygama dhaadhicinaya xitaa reer Malaysia xun. Dadka la dee reer Malaysia xunow yar kaala yar tijaabi. Qofka dusha lagama nacee, wuxuu yahay baa horta marka hore lasoo bartaa. Qofkii ninkii fankii soo geliyun baa dee ayuun baan abaal Cabdikariin Cali Shamaan baan leeyahay, thank you so much. Waxaad dhigatun baad leedahay anytime.
Aad weyn. Soo degays Ugbaada waxay dhahday fanaanka noo ilaaliya.
Haye.
Airportka markaa kasoo degtay, amnigaaga sambuus gaangaa la
Gabataan waa idiidi, mana diidin ayaday diidi. Wax iska dhigi qof busy, waxay joogtaa every city. Ha iyeelin mimiisan hasan.
Weli waxaa socotaa isku diyaarintii waraysiga weynaa ee aan waraysi doono walaalkeyga Maxamed Maame, insha Allah. Hadda waxaa isku diyaarintaa socoto isku diyaarintaa Cabdishakuur Allah oo ninka Malaysia ugu shidan waayo kuma jira. Hay Cabdishakuur, hay Cabdishakuur, ninkood kuma jirna Allah, macnaha enjoy maaha.
Enjoy maaha.
Warbaakana insha Allah. Haddana waxaa waaye weli diyaarintaa socotaa. Waa arki doonaa waraysiga waraysi doono oo asiga noloshiisa oo waxweyn ku qabteen soo dhaweyn asaan idin sheegi doona insha Allah sugaada.
Mimi intaan ka badan haywaalin.
Lagu waali maaye, gabartaan qaali waaye, lama helo Soomaali waaye, boqortooyo queen waaye, kaligaa lee dheedheele maaha nooca lagu dheele, jooji calaacala beenbeente macaane maahan dhaandhaane, gabartaan waa ku diidi, waa kugu boodi, wewe kama mimi, gabartaan waa idiidi, waa igu boodi, mimi kama wewe.
Gabataan waa idiidi, mana diidin ayaday diidi. Wax iska dhigi qof busy, waxay joogtaa every city. Ha iyeelin mimi, ha sameynin mimi, iswalaaqin mimi, intaan ka badan haywaalin.
Anigay rabtaadi waa ku didi, ila joogtaa every city, jawigan ka dhisa saase ku didi, saaxiibkayga beloodka wedi, ismaaibi waaye ismaati dhadhi, haddii loo badanoyti dhadhi, gabgadha gabadhan aniga gagad.
Maxaa leedahay? Maxaa leedahay? Waa waree.
Wax laga qaban karo.
Wax ma laga qaban karaa. Saasaa loo baahan yahay. Okay, waraysi waxa waaye caadi maaha.
Walaalkiina waa doonaa.
Haye.
Marka wax walba meesha ka dhaco waa idinka.
Waa idinka.
Waa idinka.
Waayahay.
2 hours later.
Ugu dambeyn waxaa jooga halkan walaalkeyga Maxamed Cumar Saalax, Maxamed Maame. Maxamed Maame, marka hore waxaa kuleeyahay welcome to Malaysia.
Yes.
Wadankan waa wadankaada.
Yes, walaal, thank you.
Dadkaada baa jooga.
Thank you, walaal.
Ah, markaa soo degaysa Ugbaada waxay dhahday fanaanka noo ilaaliya.
Haye.
Airportka markaa kasoo degtay, amnigaaga sambuus gaangaa la wada. Wax ku dhiwa ma aragtay?
Ilaahayna dhammaantiin waxayna dhibay nama tusee.
Amiin yaa Rabbi, amiin.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Dee asxaabteedii baan dhex joogaa. Meel wanaagsan.
Aad weyn.
Dad qalbi wanaagsan oo dee aan walaalanahay oo anytime aan wax dushaa iskala soconana waan is aragnay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ana aad baan ugu faraxsanahay horta inaan idin wada arko. Sharaf baad leedihiin, Ilaahay garabkiina ha galo, saaxib.
Maasha Allah. Okay, Maxamedo, waxaa ii sheegtaa safarkaada koowaad waxaa la imaaday Cabdikariin Cali Shaah.
Haya, wada socon, Ha.
Safarkan kaligaada soo safar. Marka maxaa kugu dhibka badnaa Hargeysa to Malaysia, waxyaabaha kugu dhibka
Dee niyo in badan baan soo socday.
Haye.
17 saacadood baan hawada kusoo jiray. Waan seexdaa, waan soo kacaa.
Adoo diyaarad saaran?
Haa.
Haye.
Laba indhaha markaa saa isku yara geliyo, saa u yara gamco, waan kacaa. Diyaaradda yara girito, waan kacaa. Anu dadka diyaaradaha ku seexdana mehi, waxaas la armay imikadaba dam tiraahdaa, adoo hurdaba waa sii raacdaa.
Marka adoo jeedida ka door.
Haa.
Haye.
Iyo transitkaygo dee aan Addis Ababa ku ahaa 4 saacadood, maxaa la isku dhahaa, almost one day baan soo socday dee.
Ah, one day lagu imaadaa.
Haa.
One day and a half.
One day baan soo socday, aanan indhaha saa odhan xitaa. Ka war lugii baa bararaynayo san diyaaradda u fadhiyey.
Haye. Waayahay Maxamedow, markaa Malaysia aa soo gashay, ma isdhehaysid dadkaas dhan oo ku jeclaa la kulmay?
Dahaye soonii 23-kii bay
Ah, hora u arag, hora u arag.
Waan ogaa wax walba.
Okay Maxamed, waxaa inoo sheegtaa noloshaada waxyaabaha kugu adkaay kusoo maray aadan weligaa iloobin.
Niyow Cimraanow, Ilaahay baa horta run jecele.
Aad weyn.
Ma Maxamed ahaantayda?
Maxamed ahaantaada.
Mise intii dhallinyarnimadayda?
Maxamed ahaantaada.
Maxamed ahaantayda soo maha.
Adkaay difficult things oo noloshaada ku soo mara.
Ilaahay been waa ka xaaraane. Alxamdulilah horta rabbilcaalamiin, weli wax dhiba lama soo korin. Si fiican baa lii soo koriyey, family fiican ayaan ka soo jeeday. Si qurux badan oo akhlaaq loo dee edaab ku jirto ayaa laigu soo koriyey, dhaqan fiican waa laigu soo koriyeyo. Dee nolol adagna maan soo arag ya may jirin.
Taas waxay lamid tahay Waxaad tahay nin duco iyo dollar la socoto.
Wax difficult ah. Haa, may Ducada waalidku.
Duco iyo dollar. Waalidaa loo meel maray.
Ducada waalidku waa muhiim. Asxaabta waxay leeyihin waalidkii ka ducey.
Sax.
Haa.
Okay, marka Maxamedo, fankiga kugu dhiirigeliyay inaan fanaan noqoto?
Fanka niyo anu baa go'aan kaa qaatay, laakiin fankayga waxaa ka dambeeyey Cabdikariin Cali Shaaxan ka salaamay.
Awaal raa rag baa. Awaal raa rag baa.
Haa, Cabdikariin Cali Maxamed Xuseen. Labali waaye weeyaan.
Okay, Maxamed Cumar Saalax, Maxamed Maame.
Walaalkay.
Heestaada kugu horeysay aad fanka kusoo gashay?
Heesteedii koobaadaan fanka kusoo galay waxay ahayd ofise xidhiidhka adkaysay dhankaagii axdiga ama qaaday ku ilowna eed farxadeena arrintana wanaga ku ilaatay.
Waayahay, okay, afgaankaada kugu horeeyey kumuu ahay?
Shilka.
Ha.
Shilka.
Shilka.
Maxamed Shilka xaggana ka salaamaya.
Waa wareey. Okay, Maxamed, showgaadii qarniga aadan iloobi karin inoo sheegi kartaa? Show aad qabato, showgii kugu biggest ahay, kugu weynaa.
Showgaa weligay iloobi Ee ugu qiimaha badnaa.
Kugu qiimaha badnaa.
Jabuuti.
Reer Jabuuti jaakee.
Aad baan u salaamaya. Jabuuti aniga magaaladeedii. Aad baan xaggan idinka soo salaamayaa. Maalinkoogna wuu soo socdaa dee 27-ka Juun. Waa idiin soo hambaliyeenna.
Waa meesha baa qabanaysaa.
Xaggaasaa idinka soo salaamayaa, hambaliyo.
Waa kaa. Okay, Maxamed Maame, goormee kuu qorshaysan inaad guursato? Dad badana isweydiin Maxamed Maame xilliga saxda oo guursanay.
Xilligan oo kale waa xilliga saftiga la isbarinayay.
Ha, cabi cabi, waxa waaye waa maanta wax ma isku reebanaa.
Okay, horta Cimraanow.
Ha walaal, isqawid isqawid, maanta waxba ma isku reebanaa.
Qof dad kastoo isguursadaa nina maalin umay qorshaysnayn inuu xilligaa guursado, laakiin waxan waa calaf.
Calafku waa cajiib, mana loo cararo.
Waa calaf, goortuu Ilaahay qoro ayuun baan aqalgelaya.
Insha Allah.
Ano haddaan idhaa xilligaa xilligaa ma odhan karayo, waayo calam qeyb ma hidde, laakiin waa calaf, waa hawo yaroo kusoo marta un bes, waa one second, one chance one goal, ma maqashay?
Waan jaarta, laakiin waa ku gudi jirtaa.
Niyo goorahan. Yes.
Okay, Maxamed Maame, dadku waxay isweydiiyaan, dadka badankood horta waxay ka aaminsan yihiin, waxaa la dhahaa reer Maleeshiya dad xun waaye. Qofka aragti iyo markaa qof arkaysa, qof markaa la joogto isku aragti maaha. Marka aad ahaantaada reer Maleeshiya maxaa ka leedahay dadka dhahayaan dad Maleeshiya waa dad xun, dad xunaa joogaan?
Yaa odhan karaya dee. Horta qof walba indhihiisa waa macalin la, laakiin anu laygama dhaadhicinaya xitaa reer Maleeshiya xun, taas ma qaadan karay. Marka war reer Maleeshiya waa dadkeeni, waa walaalaheen, dad aad u wanaagsan, wallahi wallahi billahi, aad u ixtiraam badan.
Gobonimada ku
Ha, aad. Marka dadka la dee reer Maleeshiya xunow yar kaala yar tijaabi, qofka dusha lagama nacee, wuxuu yahay baa horta marka hore lasoo bartaa.
Been maaha.
Yaa Laga yaabo qofka dusha ka nici jirtay oo haddana markaas barteen kaad weligiinba saaxiibka haydan kaaga wanaagsanaadeen.
Aad. Been maaha.
Marka weligiin qofka dusha ka nicine, horta bal qofka bartoo tijaabiya.
Maxamed Maame, fanaaniin badan aa ku yaqaana oona raban inay adiga kula heesaan. Marka adiga fanaankee kugu baxda ama fanaanadee kugu baxda inaa isla heystaan?
Dee nin fanaaniinta inta dhalinyartoo dhan waa wada heesnay.
Fanaankee kugu dhiman ama
Kuwii waaweynaaban baa i dhiman.
Inaa la hayst fanaankee jeceshaa inaa isla hayst?
Wallahi dee dhowr qof: Khadra Silimo, Yurub Geenyo, Hodan Cabdiraxmaan, Deeqa Geedh, Xayaad Meydal, intaba.
Ma isleeysta?
Yes.
Okay, qaar ma jira oo kuu habsoon aa isqabatay?
Aan wada heesnay?
Qaar oo haa oo liiska kugu jiray sida hadda aa u sheegtay, qaar aa qabatay aa isla.
May, intoodaba maanaan wada heesin.
Waaya, okay, waxay noo sheegtaa Maxamed, heesta markii la duubayo iyo markaa YouTube la duubayo, midkee adag?
Wallahi heesta dee. YouTube-ka kamarad baxagaa soo dhigaysa, waad iska hadlaysaa bes oo edit garaysay laakiin heestu wallahi waa dhib aad.
Clip clip aa la duubaa.
Dee clip clip weliba dee soconaya heestii 10 mar amba lagu soo celinaya amba 15 mar oo lagu oranaya dhanka saadhe saadhe saa samee, slow motion ay sii waxyaabo badan dee ya.
Waayahay, Maxamed Cumar Saalax, waxay noo sheegtaa noloshaada.
Saaxib.
Hadda maasha Allah qof waxaa tahay mujtamac magac ku leh oo intaasoo dad oo ku xiran oo la jecel yahay, fanaan noogu qaali ah. Marka noloshaada ma jirtaa hal maalin aa qad adoo calooshaada baahan aa seexatay?
May.
Oo nolol adag kusoo martay?
May, Ilaahay ma geliyo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Inta kale gaajada waxa uma adkeysan karade.
Ya.
Gaajada aniga baahiya uma adkeysan karo.
Wallahi?
Wallahi ma adkeysan karo anu.
Anaga jugta dhaceys waa joognay.
Ilaahayna intii aan dhalinyarnimada ku jiray waxbana mii soo helin, alxamdulilah, waan iska dharagsanaa. Iminkana alxamdulilah.
Maxamed, hadaf noocee ka leedahay nolosha?
Anigu hadaf dheer de haddaan maanta dhan isnaa hadafkaa ka sheekee, hadal keliya kuma soo koobmaysa dee, wax yar kuma soo koobmayso oo maanta dhan ay soconaya. Marka hadaf dheer baan ka leeyahay wallahi.
Soomaali waxay dhahdaa awaal raago rag baan.
Abaal rag baan, yes.
Qof ma jira aa maanta awaal aa ogeysa weligaa hilmaamin, awaal weyn aa ogeysa oo maanta is leedahay qofkaas wallaahi I will never forget?
Qofaan abaal weyn u hayo?
Haa, abaal weyn aa ogeysa weligaa hilmaamin.
Yani wanaag uu ii sameeyey.
Wanaag uu ku sameeyey adag filayn, lama filaan oo kaaga dhig, ama maalin aa garab u baahneed garab weyn ku siiyey. Dadka biniaadamka maraa jiraa marka oo lagu fakro oo lagu barto. Ma jiraa wax saas ah is leedahay?
Tani horta maalin adag bay muu soo marin. Iminka soo saa kulama fadhiyo, fankaygan iyo howlahaygan waxaynba wasikanu bahayn. Heesun baan iska arkay, kaale qaad, waa la sameeyey, waa la tumay, bes waan duubay videogii.
Waab dhamaan.
Wax dhiboo kale ii soo maray ma jirin. Markiiba hawshaydan iska watay. Laakiin qofkii ninkii fankii soo geliyun baa dee ayuun baan abaal u hayaa. Cabdikariin Cali Shabaan baan leeyahay, thank you so much.
Okay.
Laakiin wax rafayo may soo marin.
Okay, dadka oo dalxiiska jecel ma jirta?
Aad anigu inaan dalxiiso Inaan socdo waan jecelahay anigu.
socdaan.
Meelaha warwareego, goobaha dalxiiskaa soo daawado.
Okay, weligaa ma dhacday qof adiga ku xumeeyey aa wanaajisay? Waa ujeedaa wuu ku xumeeyey, laakiin xumaantiisa wanaaga ugu bedeshay?
Taanu qof walba markuu xumeeyo waan wanaajiyaa ya. Cidna aanu ma xumeeyo de, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Qofka qalbi wanaagsan saas waay.
Ya.
Qalbigaagaa saafiya.
Weligay qof intaan caqliga soo lahaa, weligay qof bini'aadan erey qalda xitaa ma odhan ya. Qofka isfahmi weydaan waa laga yar dhaqaaqaa, bes waa la iska aamusaa.
Okay, runtii gabagabada marayna. Maxamed Maame, laba qof ama saddex qof aad maanta u mahad celinayso, mahadsanid aad dhehayso, ma jira qof aa u mahad celinayso, mahadsanid, horumarkaa maanta soo gaaray adigaa qayb ka ah?
Yes.
Aad leedahay ma jira?
Yes.
Haye.
Number one waa hooyaday, Ilaahay daaya, xaggaasaan kaa salaamaya hooyo. Number two waa nin aan saaxiib nahay oo Akram laydhaa oo dalka dibaddiisa jooga. Isna waxaan ku leeyahay xaggaa saaxiib, aad baad mahadsan tahay. Qofka saddexaadna waa Cabdikariim inuu leeyahay, isna waad mahadsan tahay.
Okay, barnaamijkeena intaanu ku egyahay. Maxamed, aad waa mahadsan tahay.
Walaalkay, thank you so much.
Walaalkeyga, waqtigaada ay siisay.
Aad baa mahadsan tahay.
Waxa waaye qof oo abaal qof Macnaha oo respect loo hayo aa waqti la siiyaa.
Thank you, Omar. Thank you. Aad baad mahadsan tahay. Aad baad mahadsan tahay.
Waa kaaga mahadcelinayaa.
Waan isku leenahay intaa iyo ka badanba.
Aad weyn.
Waan anytime niyow aniga iga khajilnay, soo qabo dhegta ii soo jiid yaa walaa.
Muuqaalka adigaa noo xiray maanta.
Saaxiib beelaad baa idiin salaamayaa. Waa guntigii gabagabadii. Dhammaan asxaabta Cimraan aad baan u salaamayaa. Intii magacayga muuqaygaba taqaan, waxaan leeyahay gacmuhu waa qorfuufe, qalbigaa idinka salaamay. Ilaahay garabkiina ha galo. Iswada jeclaada, yaa isku soo dhowaada, wada shaqeeya. Yaa dhalinyartu adduunka iyaga wax ka bedelaya. Isku soo dhowaada, wada shaqeeya, isjeclaada, isgarabsada. Qofkiina liita garab istaaga. Ninka maalin garab idinka baahdaa garabkiisa bida, si adiga beritolo lagu garab istaago. Waxaad dhigatun baad leedahay anytime.
Aad weyn.
Yes.
Okay, maanta waxa waaye fanaankiina inoo xiray muuqaalka, marka intaana kusoo gabagabeynaa.
Waa mahadsantihiin.